Gudoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga ee Somaliland oo saaka socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa kulan la qaatay isuduwayaasha kala duwan ee ka howlgala hay-adaha laamaha dowladda iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi. Gudoomiyaha ayaa uga xog waramay howlaha shaqo ee gobolka iyo sida ay u socdaan iyo weliba habka ay u shaqeeyaan hay-adaha laamaha dowladdu.
Waan idin soo dhaweynayaa gobolka Saaxil, kusoo dhawaada baan leeyahay. Hawsha aad wadaanna annaguna diyaar baanu nahay. In yar haddii aan kaaga warramo shaqooyinka ka socda gobolka Saaxil ee ka wakiil yihiin isuduwayaasha halka fadhiya. Isuduwayaasha gobolkan waa dad muxtarim oo dad waaweyna ee halkan nagala fadhiya. Waa dad hawshoodana aqoon u leh kana adag. Sidaan u arkay anugu, maadaama maamulkii ugu sarreeyahay gobolka, kolley in yar baa jirta oo waxaa jira had iyo jeer isuduwayaasha waxaa ku badan meeshan joogna waa xeeb, xeebtuna way ka nolol adag tahay meelaha kale. Waxaa laga yaabaa in xagga dhaqaalaha uu dareen badan iyaga xaggooda culays badan ka haysto oo ah noloshooda ku saabsan. Waxaa laga yaabaa qofka xeebta jooga inuu mushaharkiisaba dee biyo siisto.
Gudoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga, Dayib Aadan Xaaji Cali, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeeddada socdaalkiisan uu ku yimi magaalada Berbera.
Komishinku siyaasadda iyo habraacyo waxa la dhaha hagayaal la xidhiidha shaqada qayb sida loo toosinayo runtii sameeyaa. Waxaa kaloo sameeya waxa la dhaha baadhista galdaloolooyinka maamul. Waxa la dhahaa halkan gobolka ayaa runtii nooga wakiila oo annagu wasaaradahanu wasiirada iyo agaasimayaasha guud bay baadhistayada ka soo bilaabantaa iyo wixii la saxayo. Laakiin halkan qaranka waxa jooga gobolka, dee xafiiska gobolka, idinkuna waxaa dadkii matalayay wasaaradaha. Marka waxaa jirta komishinku runtii cilmi baadhis uu sameeyey waan la wadaagnay gobolka iyo 10 wasaaradood baa runtii laga sameeyey sanad iminka sanadkan ku jirno bishii 10aad bay ahayd, oo laga eegaya waxaa la dhahdaa maamul daadejinta, maamul wadaag iyo adeeg bixinta. Saddex maadaama wasiiradii amba wasaaradii wakiil ka tihiin iyo hay'adihii kala duwanaa qaranka ka madax banaanaa, dee adeegii halkan ku qabanaysay ma la doonayaa inaynu isla eegno. Waxaa ka mid ah wax la yidhahdo halkan ku jira oo komishu ka shaqeeya waxa la yidhahdo hubinta hirgelinta qorshe howleedyada. Waa tan ka hadlay iminka barasaabku. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay annagoo dee gobolladii bariga ka nimi in markaan halkan kusoo beeganay ee noo sheegeen maamulku in shirkoodii caadiga ahaa ee arbacada ay qabsan jireen ay leeyihiin. Marka sideedii markaanu ballansanay annagu, laakiin waxaanu dib ugu dhignay inaanu shirkan caadiga ka soo qayb galo, maadaama aanan odhan karin ha laga soo horeeyo. Marka inaanu aragno annagoo komishanku wuxuu ka shaqeeya waxa la ilaalinta saacadaha shaqada oo qayb muhiim ah. Runtii gobolkuna waxaan filaya inuu yahay meelaha saacadaha shaqada aadka looga ixtiraamo. Anagu cilmibaaristan horaan ugu sheegnay.
Isuduwayaasha ka howlgala wasaaradaha kala duwan iyo hay-adaha laamaha dowladda ayaa halkaasi warbixino ka soo jeediyey, sidoo kalena su-aale ka weydiiyey gudoomiyaha hay-adda maamul wanaagga ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.